Bartani waa suuqa Ilaacadda ee magaalada Hargeysa iyo Gobonimo oo lagu diyaargaroobayo munaasabadda Ciidulfitriga. Suuqa Gobonimo ee caasimadda Hargeysa, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada iyo dadka goobtaasi ka iibsanaya adeegyada ciidda loogu talagalay.
Waxaan ugu talagalnay alaabooyin cusub oo ay ka mid yihiin shaarashii, ay ka mid yihiin saraawiishii, ay ka mid yihiin garamaantii, ay ka mid yihiin macawisihii. Meelo fara badan baa laga wada keenay alaabta, waana kala duwan yihiin. Dee dadkana waxaanu u samaynay qiimo macquul oo logical price oo ay ku qancaan. Dee waxaanu leenahay dadka soo dhowaada.
Annagu shaqaalihii meeshaanu nahay, raaligelinta dadka inaan soo dhoweyno, shay kasta qiimihiisa aan u sheegno, oonu raaligelino yaanu taaganay annagu.
Fiican walaal, adeega bixinaya aad buu wanaagsan yahay. Siiba ragga aad baa dhar fara badan baa meesha yaala, yacni dooq fara badan bay ka helayaan insha Allah. Waa meel wanaagsan.
Waxaan ku suganahay goobta Gobonimo, carwada Aljasiira ee beebiga dharka carruurta iibisa, taasi oo aan u shaqaynayno bulshada, nabadgelyada, amniga, wax walba, taasi oo aan u shaqaynayno bulshada iidasa, si fiicanna u iidasa, qiimo dhimisna aan ku samaynay 30kiiba 30%. Dadka haweenkana aan leenahay si fiican u soo dhowaada.
Magacayguna yahay Mawlid Cumar Yuusuf. Waan ku dhowahay. Ciid wanaagsan baanu leenahay. Howlwadeen socodka sida u socdaan iyo sida maaragtay ay dharka iyo diseenada iyo ciidda iyo farxaddeeda iyo dadka iyo ciidda iyo carruurta sidaan u kala gaadhayno waad arkaysaa, aan u shaqaynayno. Idinkuna soo dhawaadan leenahay.
Bulshada ku nool caasimadda ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku jiray diyaargarow munaasabadda Ciidda Fitriga oo ummadda Islaamku ee aad ugu diyaargarowdo. Waa Mustafa Ilka Caase iyo Khadar Xanaan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.